Danjire Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa xilka si rasmi ah ugala wareegay siihayihii hore ee safaaradda Cismaan Axmed, kadib munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday gudaha xarunta safaaradda, kana soo qayb galeen ganacsato, aqoon-yahano, salaadiin iyo qaar ka mid ah howlwadeennada safaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Kamaal oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, dibaaxayna in siihayihii hore ee safaaradda wax badan oo la taabo karo ka qabtay dalka Suudaan, una rajaynayo Ambasador Maxamed Isxaaq Sheekh Ibraahim inta dhiman inuu isagu sii dhammaystiri doono.
Waxaan u mahad celinayaa TV-yada ugu horeeya, TV-ga qaranka hormoodkiisa Cabaas. Taariikhdan maantu waa mid qormaysa oo gelaysa taariikhda Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxaan hadda fikradahan dambe aynu baranaynaa in ay yahay xilku qori isu dhiib oo qofna uu ka tegayo, qofna lagu wareejinayo. Taasna waxaan u arkaa bislaad ay ummadda Soomaaliya ay bislaanayso una bislaanayso in xilku uu yahay fitrad, fitradna la wareejin karo. Sacaad Alsafiir Maxamed Shiikh, annagu waxaanu nahay dadkii ku noolaa dalka Suudaan, jaaliyadii ku noolay dalka Suudaan. Safaaraddan indhoweyd waxaanu kala kulmaynay arrimo aada iyo aada u qiimo badan inta ayna soo gaareen tiimkii ay hogaaminayeen safiirkii hore iyo siihayaha hadda ee xilka wareejinaya Cismaan.
Ganacsada Cabaas oo ku hadlayay isna magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka ganacsata ahaan la shaqaynta safiirka cusub ee dowladda Soomaaliyeed usoo magacowday dalka Suudaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa safiirka oon leenahay kusoo dhawaaw Suudaan. War badan kama yaalo. Waxaa muhiimaddu tahay inaan ugu duceyno xilka, kuna garab istaagno oo aan lugaha la qaban oo howlaha lala fududeeyo. Far kaligeeda fool ma dhaqdo. Wada shaqayn in loo muujiyo oo lala shaqeeyo, taasaa muhiima. Waxaan leenahay marka waa kula shaqaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay safiir Maxamed Isxaaq Sheekh Ibraahim, isagoo aada ugu nuunuucsaday inuu ka shaqayn doono sidii uu u mateli lahaa una ilaalin lahaa heybadda iyo sharafka uu leeyahay calanka Soomaaliyeed, una ballanqaaday madaxda jaaliyadda, ganacsatada iyo ardaydaba in wada shaqayn toosa ay dhexmari doonto, muwaadin kastana xaq u leeyahay inuu si deg deg ah adeegyada safaaradda ay u qabato uu ka helo iyadoo aan wax shardi ah lagu xirayn.
Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan maxaa wax alaale waxaad u baahantaan oo facility ah albaabada idin furan yihiin. Wax alaale wixii khidma ah safaaradda ugu baahataanna aan waqti idinka qaadan, sida ugu dhaqsiyaha badan laydinku fuliyo, daqiiqado gudaheeda laydinku fuliyo. Tiimka ila shaqeeyana insha Allahu horeyna way u haysteen, wayna sameynayeen. Haddana insha Allahu waan siinayaa amarkaasi oo ah in qofkii muwaatin ah oo safaaraddan yimaado si dhaqsi leh warqadiisii iyo wuxuu u baahan yahay safaaradda loogu dhameeyo biduuni ay muqaabil, isagoo wax gooni ah la weydiisanayn, aan ka ahayn serviceka laysla ogyahay oo safaaradaha iyo hay-adaha dowladda la siiyo.
Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.